Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya oo maanta kormeeray goobihii la dhigay dhaawacyadii ka dhashay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo faahfaahin ka bixiya khasaaraha uu geystay webiga Shabeelle. Jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee Boqol Hore oo kulan ku yeeshay magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabiya. Wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhagax dhigay beer dhowaan laga hirgeli doono magaalada Garowe. Shir ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo ka dhacay magaalada Qardho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kaleba xilligan waxaa u diyaara wariye Amaal Faaji Farayaama. Qadaraxaysiisa kadib u diyaar garooba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Royal TV, xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa diyaar u ah anigoo ah Amal Faaje Faryaame. Wasiirka beeraha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu xariga ka jaray beer loogu talagalay ciidamada asluubta ee Puntland. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Axmed Cawil.
Beertan waxaa ka faa'iidaysan doona ciidamada asluubta iyo weliba maxaabiista lagu xiri doono xabsiga weyn ee ka socda gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana dhagaxdhigga maanta ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Xareed iyo weliba taaliyaha ciidamada asluubta. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa saraakiil ka socota hay-adda UNODC. Waxaana beertan lagu sheegay inay tahay 200 oo mitir. Taliyaha ciidamada asluubta ee Puntland, Jenaraal Cali Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ciidamada asluubta iyo weliba maxaabiista ay uga faa'iidaysan doonaan.
Allah barakeeyo. Halkan waxaan rabnaa, insha Allahu, wasiirka waxaan ku soo dhawaynaynaa inuu dhagax dhigo beer lagu talagalay dhismahan cusub ee hadda ka socda Garowe oo isugu jira dhowrka nooc, dhismihiisu inagu weyn tahay xabsiga. Waxaan halka in beer weyn laga dhigo, beertaasuna ay u qaybsanto dhowr nooc, marka hore ka faa'iidaystaan maxaabiista iyo deynta ku nool oo iyaga shaqada gacanta ugu haya. Ta kale waxaa la rabaa inay noqoto, saanu ku talagalnay qoladan UN-kan ku ballannay, inay noqoto meel lagu tababaro dadka beeraleyda ah oo muxuu lagu talagalay Puntland ama haba Soomaaliya in wax lagu baro halkan. Ta kale waxay noqonaysaa qayb ka mid waxay noqonaysaa meel lagu sameeyo cawska lagu talagalay beer cawseed. Waxaa lagu talagalay in xoolo halkan lagu xanaaneeyo ay leedahay asluubtu.
Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, wasiirka wasaaradda beeraha Puntland, ayaa sheegay in beertan siyaabo kala duwan ay dhalintu uga faa'iidaysan doonto. Waxaana uu sheegay in xirfadna ay ku baran doonaan dhallinyarada u baahan in la dhaqaceliyo.
Ugu horreyso inay samaystaan ciidanka asluubta beer iyagu leeyihiin, taasoo looga faa'iidaysan doono hadday noqon lahayd dhinaca tababarada maxaabiista ku xiran, hadday noqon lahayd in activity maxaabiista loo sameeyo, iyo berri ka maalin ninka maxbuuska ahi marka uu training ku qaato dhinaca beeraha, farsamada dhinaca beeraha, uu berri bulshada markuu ku soo noqdo uu anfici karo. Macno weyn bay ku fadhisaa, waxayna daba joogtaa hadda ka hor mid aanu dhagax dhignay oo ahayd magaalada Boosaaso oo ay leeyihiin ciidanka asluubta, halkaasna aanu siinay wasaaradda beeraha haddaynu nahay qalabkii.
Beertan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xabsiga magaalada Boosaasana lagu dhagax dhigay beer noocan oo kalea. Waxaana arrimahan ay noqonayaan arrimihii ugu horreeyey ee gudaha Puntland laga hirgeliyo muddo 15 sana oo Puntland ay dhisan tahay. Axmed Cawil Jaam.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen goobihii la dhigay dhaawacyadii ka dhashay dhowaan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Booqashadani maanta ay ku tageen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ahayd mid ay u kurgalayeen xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Wasiirkii mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxaa bukaanada xaaladooda ugu warbixiyey agaasimaha guud ee isbitaalka, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan.
Ayna soo gaareen si ay u soo booqdaan 14-kii bishan dhaawacyadii ka dhacay, ha ahaato maxkamadda gudaheeda iyo dhacdadii kaletood oo ahayd yani qaraxyadii ka dhacay, iyadoo loola dan leeyahay dadkii Turkiga ahay oo Bisha Cas. Dhaawacyadii maanta waa la soo booqday, waa noo yimaadeen, waa arkeen. Awalna shaki noogama jirin in yacni waxqabadka iyo dadaalka oo ay samaynayaan dowladda markii ra-iisul wasaaraha yimid iyo wasiirada la socday sidii loo gargaari lahay oo kuwii aan halkan wax loogu qaban karin dibadda loogu dhigi lahay. Baryahan dambo wararka soo yeeraya oo ahay yacni saacadihii u dambeeyay ayaan dhaweyd warbaahinta waxaa laga sheegay lix qof inay dhimatay. Taasi ma jirto, lix qof oo saacadihii u dambeeyey dhintay ma jiraan. Waana ka xunnahay yacni saxaafadda qaarkeed inay gudbiso wararkaasitood. Waxqabadka oo ra-iisul wasaaraha iyo guddigii yimid 14-kiina inay ka gaabsheen sida maalintaas la sheegay oo warbaahintaas qaladka ah ay sheegtay, kama gaabinin, dadaalkoodii waa wadeen.
Intii ay socotay booqashada dhaawacyada ayaa waxaa ii suura gashay inaan la hadlo mid ka mid a garyaqaanadii ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, isagoona ii sheegay inuu dhaawacmay isagoo badbaadinaya, Allah u naxariiste, Maxamed Xasan Xabeeb oo ahaa afhayeenka maxkamadda gobolka Banaadir.
Ayaa qarax hore dhacay. Intii ay wax socdeen 2da saac ee xoogaaga meesha dhibka ka socdeen waan ku dhex jiray. Qof dhaawacmay oo naftan aan ka bixinoo laakiin uun rafanayaan isku day inaan caawiyo. Markaan fadhiga ka kacay oon istaagay baa xabad igu dhacday. Qofkii aan caawin rabayna wuu dhintay, Allah u naxariistay, ninkii Xabaab buu ahaa. Marka alxamdulilah meesha waxay igu gaareen, hal xabadaa igu dhacday meeshaan hore oo hubinta korkeeda igaga dhacday, kelidayna ka baxday. Alxamdulilah, hadda inta roon baan yaan ku jiraa, Ilaahay mahadiis.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Bashiir Goobe, isagoona u ballanqaaday dhaawacyada ku jira isbitaalka Madiina ee kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan xarunta maxkamadda gobolka Banaadir inay dibadda u qaadi doonaan dadka dhaawacyadooda ay liito.
Booqashadeedu maantay waxay daba socotay booqashadii uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii golaha wasiirada ah ay la socday halkan ku yimaadeen, oo anigu markaas wafdigaasna ka mid ahaa markaan ra-iisul wasaaraha la socday maalintaas. Meeshan maadaama markii la joogo ay tahay meel caafimaad, caafimaadkuna wasaaradda adeega horumarinta bulshada uu maaragtay qayb ka yahay. Waxaan maanta u nimid inaanu aragno oo annagoo ka wadana muxuu ahaa yacni fariin ra-iisul wasaaraha Doctor Saacid oo naga codsaday maantayto inaanu.
Booqashadani maanta ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta ka socda Wasaaradda Adeega Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ah mid daba taala booqasho dhowaan uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya, kolkaasi oo dad badan ay ku soo dhaawacmeen qarax ka dhacay 14-kii bishan xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona mas-uuliyiintii maanta soo booqday isbitaalka ay ballan qaadeen bukaanka jiifa inay dibadda u qaadayaan dadka dhaawacooda aad u daran yahay. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga Royal, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug cusub oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Cawil Abuukar Maxamed.
Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya Muqdishadii hore iyo tan maanta. Buuggan oo ay qoreen saddex qoraa oo ay ka mid tahay gabar journalista oo islamarkaana wax ku qorta wargeyska Daily Nation ayaa waxa uu inta badan ka hadlayaa farqigii u dhexeeya Muqdishadii hore iyo tan maanta.
Munaasabadda lagu soo bandhigayey buuggan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Ayaa gabar kale oo aan Soomaali ahayn ayay noo garatay. Markaasay maanta waxay noo soo bandhigaysaa waxay ka qortay magaalada in yar iyadoo joogtay waxay ka qortay. Waana yartahay Soomaalidu inay wax ka qoreen wixii dhacay, burburkii dhacay, dhibaatadii dhacday. Marka waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gabadhan Rasna ayaan ugu mahadcelinaya ee buugga qortay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Ismaaciil Cusmaan oo intaas isaguna waktigiisa u huray maaragtay inay arrintaas suga gasho. Siduu u sheegay horey, Nairobi waa lagu qabtay, aad bay u soo jiidatay, dad badan oo ajaanib ayay u soo jiidatay.
Sidoo kale wasiirka kheyraadka dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq oo isna kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga ka hadlaya Muqdishadii hore iyo tan maanta ayaa halka ka hadlay.
Xafladatan la isugu yimi laguna maamuusayo buugga weyn ee ay qoreen labada qoraaraada iyo Ismaaciil. Runtii Ismaaciil waa nin aan aad u aqaano, waa nin dhalinyaro ah, waqti hore ayaan isbaranay, waana filaya arrinta tan hadda buugga tan ku saabsan iyo waxyaabo ka weyn inuu samaynayo oo ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebta.
Gabadha qortay buuggani ee ka howlgasha wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Who helped us take the exhibition there, and then in Nairobi, where the mayor of Mogadishu promised me that he would bring me to Mogadishu for the exhibition someday.
Waa markii ugu horreeyey oo buug ceenkani oo kala lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho ka uu ka hadlaya Muqdishadii hore iyo maanta, iyadoona dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen. Cawil Abukar, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen magaalada Kismaayo, taasoo lagu soo qabqabtay dad ku eedeysan in ay galeen dembiyo kala duwan. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Cabdiqaadir Jijiile.
Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Guulwade, ayaa waxa ay kusoo qaqabteen dad lala xiriirinayo faldambiyeedyo kala duwan. Waxa ayna howlgalkaasi ka fuliyeen xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolada Jubbooyinka, Gaashaanla Sare Aadan Maxamed Sharmaake, ayaa wax uga warbixiyey warfidiyeenada howlgalkaasi iyo dadka ay kusoo qaqabteen, isagoona sheegay in howlgalkaasi ay ku ballaarinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Dadka shacabka amni inay helaan bay rabaan. Ciidamada waxaan leeyahay inay ciidamadanada ku daydaan. Dadka shacabka ah waa dadkoodii, in ay u naxariistaan kuwa falalka maaragtay aan wanaagsanayn fulinahayo. Kolley waxaan u malaya inta mas-uuliyiinta wanaag bay rabaan oo kama ah inay isxilqaamaan, ciidamadooda ay xakameeyaan, magaalada ay ku baahsan yihiin ay ka dhex raraan, ay rugo u sameeyaan. Markaas kabacdi si guud aan howlgalka u wada sugno oo amniga magaalada aan oga wada shaqeynaan yaan ka codsanahay. Annagu askar baan nahay, wixii maamul ah wixii wanaagsan baan taageeraynaa. Maamul annagu wax dhaliilaha hadda uma sheegayna, laakiin waxaan dhaliil u sheegaynaa ciidamada ay shaqadu nagala dhaxayso. Waxaa weeye hal annagu halka wanaag oo samaynayna la arki maayo haddii ay ciidamada oo dhan aysan wada wanaagsanayn. Ciidamada waxay ku dhex jiraan magaalada. Waxaan u baaqaynaa nimanka mas-uuliyadda u ah oo mas-uuliyadda sheeganayo, ama Kaambooni ha ahaadeen ama ha ahaadeen meesha la yidhahdo guutada labaad ha ahaato, in ay
Si kastay ahaato, waa howlgalkii ugu horeeyey oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay in howlgalkani ay ku ballaarin doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Cabdisaaq Soofi, Cabdiqaadir Jiijiile, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Kismaayo.
Shir ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo looga hadlayay ammaanka magaaladaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa Yaxye Nuur Muumin.
Shir looga hadlayay adkeynta nabadgelyada guud ee magaalada Qardho oo ay kasoo qayb galeen guddiyada xaafadaha, laamaha ammaanka, maamulka degmada Qardho iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Qardho. Kulankan ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii dhammaanba laysaga kaashan lahaa adkeynta nabadgelyada guud iyo weliba tala isweydaarsi guddiyada xaafadaha iyo guddiyada guud ee ka shaqeeya amniga, wacyigelinta, dhaqaalaha oo ah guddiyo dhowaan la magacaabay.
Ugu horeyntii waxaa madasha shirka daahfuray guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise, faahfaahin dheerna ka bixiyey qaabka ay u wada shaqaynayaan guddiyada xaafadaha.
Bulshada wada shaqaysa, maamulkii, booliskii, shacabkii, inaynu sameyno guddiyaal. Guddiyaashaas marka waxaanu sameynay guddiga cilmi baarista. Guddigaas waxa weeye waa guddiga horumarinta degmada ama gobolka. Waxa weye waxaa lagu soo ururinaya wixii xog ah oo dhan, hadday tahay amni, hadday tahay caafimaad, hadday tahay muxuu ahay waxbarasho, hadday tahay waxa weeye deegaan, hadday tahay. Guddiga waxay u bixin cilmi baarista. Niman aqoon-yahanaa bay badan yihiin, laba qaybaha bulshada way ku jiraan, nooc kasta, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin xildhibaanada, hadday way ku jiraan, mas-uuliyiinta, kulli waa ku wada jiraan. Guddiga kale toonaya guddiga badbaadada degmada, oo iyaguna waxa weeye district security committee la safety committee la yihahdo, iyo guddiga la yihahdo guddiga wacyigelinta. Dhammaan waxaasoo dhan waxay meel wada shubanayaan sidaynu wada shaqeyn amnigeena. Marka innaga hadda shirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii loo isu fahansiin lahaa guddiyadaas. Haddii guddi walba dhinac ugu shaqeeyo, waxbay noo hagaagi maayaan, waxay noqonaysaa inaynu isku mid noqono. Dadku markay isu tagaan, isku tashadaan, wax badan bay qaban karaan dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha, dhammaan waxbay ka qaban karaan. Marka guddigaas ama guddiyadaas maanta muhiimaddu waxa weye si laysu fahansiin lahaa iyaga, loo wada shaqayn lahaa guddiyaashaas saddexdaa la soo sheegay guddiga muxuu ahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta guddiyada dhowaan la magacaabay oo lagu magacaabo Cismaan Dhalaweyne.
Waxaan ka soconnaa xarunta cilmi baarista iyo horumarinta gobolka Karkaar, oo ay ku jiraan ganacsatadii iyo maxaan ku rahdaay maamulkii hay-adaha dawliga iyo waxgaradkii culuma, muxuaha nabadoonnadii iyo raggii kale ku jiraan odayaasha ahaa oo muhiimka ahaa ayaa wada dhisay xafiiska xarunta cilmi baarista. Waxaana keentay baahi baa keentay. Waxaa la arkay baahi inay jirto in layska kaashado dhinaca amniga, horumarinta amniga, horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, horumarinta biyaha iyo korontada, dhammaan qaybaha bulshada in layska kaashado ayaa waxay noqotay wax daruuri ah.
Waxyaalaha amniga, bulshada iyo boolisku inay wada shaqeeyaan si fiican ayaanu isula garanay shacabka. Hawshaasna intaan wacyigelintaa wadnay waxay nala ahayd amnigu inuu ka fiican yahay sidii hore, inuu ka fiican yahay bay nala ahayd.
10 qof oo loogu talagalay inay la shaqeeyaan laamaha amniga, laamaha xaafadaha iyo maamulka degmada. Waxaa maanta halkan aan uga jeedaa rajo aada u qurux badan, rajadaas oo ah maadaama la isu keeno maanta guddiyadii loogu talagalay inay horumariyaan magaalada xagga amniga, xagga nadaafadda iyo xagga cilmi baaristaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddi ahaan.
Kulankani oo ahaa mid muddo dheer qaatay waxaa soo gabagabeeyey barasaabka gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Saddexdaa guddi oo hore mid walba gaar hore u shiray in maanta meel isugu wada nimaadno, lagana wada tashado danta iyo hawsha aynu intaa guddi u dhisanay oo ah amnigeena guud inaynu si loo qaban lahay, iyadooba aynu kusoo fool leedahay dee xilliga xagaaga oo la soo xagaa bixi jiray, aana in aynu ka tabaabashaysano qaabkii loo qorshayn lahaa iyo si aynu dadka inoo soo guuraya iyo kuweenii joogaba aynu amnigeena u sugi lahayn in loo helo. Waa mid. Midda labaato waxa weeye, dee waxaad moodaa ummad waliba tashada iyaa isku tashata, ummad waliba iyadaa horumarkeeda iyo wax keensata. Waxa innaga layna ka rabaa haddaynu nahay gobol Karkaar, haddaynu nahay waliba siiba magaala madaxdii Qardho, saynu inagu isugu tashan lahayn aynu ugu tashan lahayn aayaheena iyo mustaqbalkeena.
Guddiyada wadajirka ah ee laga sameeyey xaafadaha magaalada Qardho oo isugu jira nabadoono, ururada haweenka, qaybo ka mid ah laamaha ammaanka ayaa waxaa si weyn ay uga qayb qaateen adkeynta amniga guud ee magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin Yaxyare, telefishinka caalamiga ah Royal, xarunta gobolka Karkaar, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii uu geystay fatahaadii ka dhashay webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa Aadan Xuseen Daa'uud.
Kadib 24-kii saac aynu ka soo gudubnay, roobab siyaabo kala duwan uga da'ay qayba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameynta ugu ballaaran waxa ay ku yeesheen qoysaska ku dhaqan gudaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararka lagu helay, ilaa iyo laba carruur ah ayaa ku geeriyootay saacadihii aynu ka soo gudubnay roobabka ka da'ay gudaha degmada Jowhar, iyadoona carruurtaasi geeriyootay kasokow sidoo kale ay jiraan dad ilaa iminka ku go'doonsan qayba ka tirsan xaafadaha degmada Jowhar. Maamulka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ganacsatada iyo guud ahaan NGO-yada ka howlgala gudaha degmada Jowhar ayaa kulan deg deg ahi oo ay maanta isugu yimaadeen waxa ay ka soo saareen in deeqa lacageed iyo weliba gurmadyo kala duwan ay isugu yabooheen oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka ayagu ku go'doonsan ee ay hareeyeen biyaha ka dhashay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay Jowhar iyo nawaaxigeeda. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo iskaashanaya ayaa guddi u saaray oo loogu talagalay in ay ka soo warbixiyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan gurmadka loogu talagalay baxnaaninta dadka hadda ay ku hareysan yihiin biyaha roobab. Kulumay iyo weliba wadaxaajood dheer kadib, waxaa shir jira ay degmada Jowhar ku qabtay guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Xaaji iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka Shabeellaha Dhexe Cali Cusmaan Ibraahim iyo qaar kaloo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saakay waxaanu la soo caddeeyey, annagana aan kor tagnay, laba cunug oo yaryar inay ku dhinteen biyaha dhexdooda, midna laba qaar laba ka midna biyaha inta kasoo bateen calooshooda ah waxaa la keenay cisbitaalka oo meesha loogu matajiyo. Hadda cisbitaalka daawo ahaan oo ku jiro, laba yaryar ena waa ku geeriyoodeen.
Marka qoysaskaas soo barakacay xaggeed geyseen? Dibdejinna muu samayseen?
Haddeer ayaa waxaan u dirnay shirkadihii iyo guddi loo magacaabay arrintaas oo hadda aadaya in ay dadkaas soo barakacay ama loo raadiyey iskuulaadkii iyo meelihii oo maxaa la dhihi jiray markaas lagu samato bixin karo ayaan hadda guddigii annaga go'aan isla gaari doonaa, insha Allah.
Ma jiraa guddi aad u saarteen wax ka qabashada musiibada rabbaaniga ee hadda ka soo kordhatay degmada Jowhar?
Si fiican, guddi aan u saarnay oo ka kooban shirkadaha, hay-adaha iyo maamulka oo isku dhaf ah iyo ururada kale hadda aan kor kusoo sheegay. Dhammaan guddi ka kooban ayaan u samaynay oo arrintaas ka qayb qaato, insha Allah.
Shirkadaha, NGO-yada kulliba waa wada wargelinay. Shirki go'aankii aan ku wada gaarnana waxay ahaayeen matooro shirkadaha qaarkood ay noo yabooheen, lacaga naloo yaboohay oo dadkaasi lagu samata bixinayo, jidkii oo go-an oo roobkii gooyey. Waxaasoo dhan maamulkana inay wax ka qabtaan, dadkana ay gacan naga siiyaan, waana lagu guulaystay shirka, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yaryarka ahoo dhiman in ay noo fududaan doonto, insha Allahu tacaala.
Guusha ugu weyn oo gaarnay marka waxay tahay ururkii haweenkii iyo shirkadihii iyo ganacsatada dhammaan waxay isla gaareen inay samata bixiyaan, taasoo maaragtay guddi aan ugu magacaabnay maamulka iyo ganacsatada iyo shirkadaha dhammaanba. Marka una xil saaran si dhaqsiina wax ugu qabtaan. Marka waxaanu leenahay, insha Allah ha lagu sabro. Ilaah Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Inna maca alcusri yusran, fa inna maca alcusri yusran." Marka culayska gadaashiisa bannaan ayaa jiro, fudayd gadaashiisana culays ayaa jira. Marka waxyaabihii Ilaahay aayadiisa ku sheegay mid ka mid ah waaye. Marka waxaanu leenahay, insha Allah dadka ha safraano, annagana ka maamul ahaan waa dadaali doonaa inta karaanka, insha Allah.
Guud ahaan dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay degmada Jowhar ka da'ay waxaa laga dareemay guud ahaan magaalada oo qaybo ka tirsan dadka hadda laga soo daagulayo. Waa markii ugu horeysay ee xaddiga culeys intaasi la eg ay maamulka Shabeellaha Dhexe iyo ganacsatada iyo guud ahaan NGO-yada degmada Jowhar ka howlgala ay ka dareemaan roobabka saacadihii ugu dambeeyey Jowhar ka da'ay ee sababay dhimashada iyo weliba barakaca qoysas aad u fara badan ee ku dhaqan xaafadaha dhanka galbeed ee gudaha degmada Jowhar. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Kulan looga hadlayay heerka waxbarasho ee iskuullada ku yaala deegaanada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Axmed Cawil Jaamac.
Howlka guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal maanta waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sidii xogta loo ururin lahaa waxbarashada Puntland, waxaana kulankan taageerayey Midowda Yurub oo iyadu dhowaan dhaqaalo fara badan ugu deeqday waxbarashada Puntland. Ujeedka kulankan waxaa diiradda lagu saarayay sidii xogta dugsiyada sare loo aruurin lahaa, waxaana kulankan ka soo qaybgalay maamulayaasha dugsiyada sare, kuwaasi oo ka kala socday gobollada Nugaal, Sool, Cayn iyo weliba Mudug. Waxaana warbixin maanta uu ka hor jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maamulayaasha Jaamac Yaasin Jaamac uu sheegay in gobollada kale loogu qaban doono magaalada Boosaaso. Jaamac Yaasiin Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sheegay in waxa ay ka shaqaynayaan ay yihiin iftiinkii dalka, islamarkaasna loo baahan yahay in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarka la siinayo.
Sidaad la socotaan, halka waxaa ku fadhidaan maamulayaashii afar gobol: gobolka Nugaal, Mudug, Sool iyo Cayn. Afartii gobol oo kalena Boosaaso ayaa loogu qabanayaa. Waxaa la rabaa muddadaa 5-taa beriya oo aada u soo safarteen oo aad juhdi waktigii adag, waqtiyadii imtixaanaadka la diyaarinayay oo xaaladaha maamulayaasha ugu adkaa aada waqtigeesa usoo lumiseen, inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan muhiimka ah. Aad waxaan uga aad iyo aad waxa aan u dareemayaa baahida weyn ee maamulayaasha reer Puntland u qabaan inay helaan system xogtooda dhabta ah oo iskuulladooda ka jira, systemkan oo kale, system ururiya oo ay berri marjac u ah.
Wakiil u hadlayey hay-adda CARE ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin aada loogu farxo, waxaana uu sheegay in daatada si wada jir ah deegaanada Puntland oo dhan iskoolada ku yaalla looga qaadi doono.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in head teacherska maaragtay la tababara oo xog aruurintii dugsiyaha ayaa la wadaa. 5 casho ayaa meeshan isku ayaa lagu tababaraya head teacherska. Marka kadibna waxaa loo baxayaa dugsiyaha loo baxayaa, waxaa lasoo aruurinayaa. Sidaa ogtihiinna, sanadkii aan kasoo gudubnay waxaa lasoo aruuriyey xogtii dugsiyaha asaasiga.
Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay tababar noocan oo kalea u qabato maamulayaasha dugsiyada sare, kuwaasi oo doonaya in ay xogta dhabta ah ee waxbarasho ay soo aruurshaan.
Waxaa magaalada Sanca ee dalka Yemen lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka 19 waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Yaasiin Salal.
Bandhigan oo ah mid sanadla oo ay qabato safaaradda dowladda Turkiga, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyo Turkish International School xafiiskiisa magaalada Sanca, ayaa waxaa kasoo qeyb gala inta badan wadamada safaaradaha ku leh dalka Yemen. Waxaa waddan waliba uu la yimaadaa goobta ciyaaraha dhaqanka u ah, cuntooyinka gaarka ee dadkiisu aadka u isticmaalaan, agabka farsamo gacmeedka ay gaarka u leeyihiin iyo muuqaalo ka turjumaya taariikhda soo jireenka ah iyo waxyaabaha caanka uu ku yahay dalkaasi. Soomaaliya waxaa uga qayb galay kooxda fanaaniinta Soomaaliyeed ee Qarandoon oo iyagu ku caan noqday masraxyada caynkan oo kale ah iyo ururka hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka Yemen, waxaana ay goobta kusoo bandhigeen ciyaaro ay ka mid tahay walasaqada oogayiga Soomaalida caan ku ah iyo heesta Soomaali Waaftaqir oo kicisay dareenka dadka goobta isugu yimid. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya ee Yemen, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, ku-xigeenka qunsuliyadda Cadan Xuseen Xaaji Axmed iyo u qeybsanaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya Jaamac Caarshadhiif. Intaasi kadib ayuu safiir waliba carwada wadankiisa ku qaabilay safiiradii kale oo uu horkacayay safiirka dowladda Turkiga ee Yemen u fadhiya, waxaana markii ay carwada Soomaaliya ay soo gaareen ay la kulmeen waxyaabaha aada u soo jiitay oo ay ka mid tahay caanaha geela uu dalkeenu hodanka ku yahay. Waxaa intaasi kadib inoo suurta gashay inaan la kulanno guddoomiyaha ururka hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka Yemen, Marwe Dahaba Cabdi Sooyaan, oo sharaxaysa waxyaabihii goobta ay kusoo bandhigeen.
Waxaan kusoo bandhignay hidihii dhaqankii Soomaaliya lagu yaqiinay, hadday ahaan lahayd ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, hadday ahaan lahayd yacni heesihii, hadday ahaan lahayd yacni gabayadii, hadday ahaan lahayd raashinkii, hadday ahaan lahayd hidaha iyo dhaqankii farshaxanka aan anaga hidaha iyo dhaqanku lahayn, iyo khayraadka uu dalka Soomaaliya caanka ku yahay, sida kalluunka, sida xoolaha, sida beeraha. Bandhigaas oo aan soo bandhignay, waxaan aad iyo aada uga faraxsanahay in ay taas daliil ka tahay in aan helnay dowlad rasmi ah oo aan ka baxnay ku meel gaarkii. Alxamdu shukri rabbilcaalamiin, maadaama aan la tartameyno safaaradaha adduunka, aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay. Maadaama aan ururka haweenka nahay, waxaan soo dhaweyneynaa Wax allaale iyo wixii waxqabad u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladda Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmooy oo isaguna ahaa fanaanka kiciyey dareenka dadka goobta isugu yimid ayaa isaguna ka hadlaya dareenkiisa ku aadan inuu ka qayb galo xaflad caynkan oo kale ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galnay barnaamijkan ama bandhig dhaqameedkan ay qabatay safaaradda Turkiga ee ku qabatay almadaaris aturkiya. Waxaana ka qaaday xafladdaas heestii caanka ahayd Soomaaliya wa Aftakhir. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay guul.
Wadamada bandhigan ka qayb galay waxa ay kala ahaayeen Soomaaliya, Yemen, Turkiga, Malaysia, Egypt, Ethiopia, Pakistan, Tunis, Faransa, Indonesia, United States of America, India, Lubnaan, Bulgaria, Eritrea, Sudan, Jordan, Mauritania iyo Falastiin. Waxaana koox waliba ay la yimaadeen dhaqanka guud ee dalkooda. Markii ay xafladdu soo ilaatay ayuu u qaybsanaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ka warbixiyey dareenka safaaradda Soomaaliya ee ku aadan in bandhigan oo kale ah ay ka qayb gasho.
Waxaan u arkaa inay tahay arrin guula kasoo qaybgalka aynu ka soo qayb gallay innagoo metelayna magacii Soomaaliya, xaflad qiimo badan oo weyn oo maalinta dhaqamada, maalintii toddobaad ee waddanka Turkiga aynu saaxiibka nahay, ee arrimaha Soomaaliyana sidaad la socotaan sanooyinka ugu dambeeyey ka qayb qaatay dib u dhiska waddankeenna, oo si abaal gaara aynu ku leenahay dowladda Turkiga. Waxaan u arkaa inay guul tahay. Sidoo kale waxaan mid labaad u arkaa inay guul labaad inoo tahay, maadaama aynu soo bandhignay waxyaalihii dhaqankeenna ahaa ee Soomaalidu dhaqanka u lahayd, oo hadday ahaan lahayd waxyaalihii guryaha miyiga lagu dhisan jiray, waramadii, cuntooyinkii Soomaalida gaarka u ahaa, xitaa aynu dhiilihii oo caanihii Soomaaligu xoolaha laga lisi jiray ay ku jiraan. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo ay ku tustay caalamka inay ummadda Soomaaliyeed lahayd dhaqan iyo culture u gaara.
Isku soo wada duuba, waa markii labaad oo ay Soomaaliya ka qayb gasho xaflad dhaqameedkan uu sanad walba soo qabanqaabiyo iskuulka Turkish International School xafiiskiisa magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Cabdirashiid Yaasiin Salal, Royal TV, Sanca.
Jaaliyadda Digil Mirifle ee boqol hore ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay magaalada Jidda ay ku qabteen munaasabad ay ku taageerayaan maamul u sameynta lixda gobol ee gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Xaaji.
Xaflad aad u ballan oo si heer sare ah looga soo shaqeeyey ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda boqol hore ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, ayna ku taageerayeen maamul goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo kale ah gobolada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ayna kaga soo horjeedaan shirka ka socda magaalada Kismaayo iyo faragelinta Kenya ee ku hayso arrimaha gobolka Jubbada Hoose. Xafladaas iyada ah waxaa kasoo qaybgal qeybaha ay ka koobantaha bulshada, kuwaas oo kale ah culimo udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, hooyooyin, dhalinyaro iyo fanaaniin badan. Ugu horeyntiin waxaa halkaas ka hadlay odayaal badan. Odayaashaas hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Shirka oona maamul goboleedka Koonfur Galbeed oona lito gobol liiska eraw Baay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose oona Marke, Kismaayo iyo Bu'aala, litaas gobol ini oona maamul liinsuub yahay oona maamul jana gobol haarjeyna ka dareera gobolka Baay, magaalada Baydhabo ka dareera yasinka bishaare. Waana siin sheege guddigii oona oo ka qiib galan lahay shirkaasa ini la hadaad gureeyahay yasinka akhbaarya oona hata gogolina la fadi yasin sheege taasa siinka bishaaree. Inta may ka fadiyaane taageero unan hayna lito gobol ini israhaayana waana shakananka jan litaas gobol oona maamul linsuubi oona maamulka Koonfur Galbeedna leeraw. Calanka maamulka Koonfur Galbeedna kangu lankin kasaana kangu calanka maamulka Koonfur Galbeed kan awse astaantiisna weeda waago kangu.
Hadda burburkii hadhiyi hadda mayliyaray federaal liin gudubi federaal intii liinka federaalka maamul goboleed la suubiya wali deeri kortan qobsada yaray wali alla wali isin deeri kortan qobsada dhulku dad milaylag dhulka ina dad lay insheege boqor jeer insheege dhulka dadaa iskale Digil iyo Mirifle lito gobol lan haangal kormal lankii shalay waxa weeye doonku kooyi amba lankii waxa weeye qaxooti ahaan lahaa deji iyo lankii sariir hoosti hagale ani deji ma fahante may waasa dhulkaas dadaa iskale.
May baa siin sheegay markii marxaladda meelan maraas may ba liinbaahanyaa dadaal dheer, karti, dulqaad iyo liinbaahanyi. Ay baa meelanka digay Digil Mirifle shanta qaaradood adduunka meeli ku rogan.
Lan welba ini USA jeysida kaalantii kaka ednayti mayba ka jarnay xaala tawaariya ka jarnay dhulkiya la boobahay daalimiingaha ka heliidii daldadan lahayne daldada undoodahay maana man dulqaadayan Digil Mirifle man dulqaadayan mana dulqaadan doonan.
May unku digaane dadkano maarata dhul yoon lahayna maarata kadirirohay bal almiino maarata dadka marata lam meelood iniha ku jeedano dadko dhulka baleeyaha dadna maarata dagaal ha suubiyaa dhul dadleey qobsada fadaayanga kafayle ma aho maarata dad oyo walban lahayna lama meelood intee ku jeesadan oyo isdhamaayan dhul dad leyna iska dhamaayan taasna iyadaan ku hungna.
Baaqin jeediyaane shirkan Baydhabo oo laqabada qabanqaabadiis inuuna taageersanno haddii buun ana golaha malaaqiyaalka oo Digil iyo Mirifle qaaradda Aasiya taageersanna shirkaas wal kasto hil iyo hoo wal kastaba una buruntenka ana er maal haado bees haado walwalba haado buruntenka ana wayba ballan qaada inay bilaamogaan inay dahabsho in gadno kii walan haysana mukefshe inuu isa gado una ka taageerno.
Marka Kismaayo anii leh Axmed Madoowe ka weerti Ilaahayna may wahee in Allaha tayibun laa yaqbal ila tayib. Ilaahay wala tayib an hayna ma aqbalaaw. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam may dhahay ina dimaa'akum wa amwaalakum wa icraadakum xaraamun calaykum. Yacni dhiiggayna iyo maalkayno iyo dhididkayna Ilaahay shala xarimi. Yani ma aha khayr balad adin lahayn inaad sheegato naag adin qabni aniga qabo unug adin dhalna aniga dhali waxaasoo kale wax xaaraam eh waaye. Marka ma yaabanya Garowa laka banaan bihi, Boosaasaa laka banaan bihi, culimo male dad diin le oo dhul dadow sheeganayaan war roog dhulkaas adin malihid malis eshadaayo may.
Digili Mirifle erni diidni unisin Ilaahay iska teegi dalalatin dadalatin dalkin i dadkin weydiisada dadadow dad makingnaqdaw diidi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tiya may lagay nasiim kin daga hoolageen aa ku isiyeen am dhahalkii an isii ada mahalaso namugay Muhammad an kutubatay.
Xafladan iyada oo ay soo qabanqaabayaan jaaliyadda boqol hore ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ahayd mid ay ku taageerayaan shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay kaga soo horjeedaan shirka ka socda magaalada Kismaayo, iyagoo hadalkooda ku sheegay in gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Geda ay ka mid tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Hay-adda Mooragaabey ayaa waxay gaarsiisay deeq lacageed wiilkii yaraa ee ku xanuunsanayay magaalada Jidda. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Xaaji.
Agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga ee Royal TV ee magaalada Jidda, mudane Maxamed Cabdalla Jeylaani Meeko, ayaa maanta booqasho ku tegey guriga uu ku noolyahay wiilka feerta dhinaceed uu kansarka ka galay ee lagu magacaabo Cabdalla Aadan Shariif Maxamed. Maxamed Cabdalla Jeylaani ayaa waxaa ujeeddadiisa ahayd booqashadan si uu u guddoonsiiyo lacag ay soo gudbisay hay-adda gargaarka ee Mooragaabey iyo lacago kale oo ku soo dhacay xafiiska Royal TV ee magaalada Jidda, kuwaas oo ay soo direen Soomaalida ku kala nool caalamka. Haddaba waxaan dareemaynaa in inankan yar maalinta ugu horreysay ee warkiisa laga baahiyay TV-ga iyo maanta isbeddel weyn uu ka muuqdo oo uu aad u sii baaba'ayo, xaaladiisana ay ka sii darayso. Marka waxa weeye Soomaalida ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay inankan si wanaagsan ay u soo gargaaraan si nafsadiisa loo badbaadiyo. Haatan waxaa mikrofoonka aan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga ee Royal TV ee magaalada Jidda, mudane Maxamed Cabdalle Jeylaani Meekow, si uu u guddoonsiiyo lacagahaas ay soo gudbiyeen muxsiniinta ama dadka qalbigooda uu ka damqaday markay wiilkan arkeen.
Maxaa dhahday?
Beeso badan.
Beesada yaa rabaa?
Isbitaal.
Isbitaalka inay camaliyadii kugu sameeyaan mano? Hay, dadka u sheeg baad dhibkaaga u sheegbo saa u dhib qabtid.
Intii
Ya. Dhibkaaga u sheegbo, dhibkaaga adiga xanuunka soo ku haya ya.
Intee ku dhuuriyaas loo?
Intay ku xanuunay? Xanuunka zaa'id miya? Hay, dadka maxaa dhehaya marka? Hooyooyinkii aabbaha ku fiirsanaya hadda maxaa dhehey?
Xanuun.
Haa, Inay kusoo caawinaan si caafimaad ah u heshid maho? Haya Cabdallah.
Daawadayaal, waxaan hadda la joognaa Cabdalla oo aan guddoonsiineyno lacagtii ugu horreysay mucaawinaad ay noo soo diraan hay-adda Mooragaabey. Lacag cadadkeeda la eg $4,000 oo ay noo soo direen hay-adda Mooragaabey iyo walaalaha ku nool magaalada Jidda ay soo aruuriyeen oo wakiil ay u tahay Fai Weysow oo 2,115 riyaal. Cabdalla weli lacagtiisa weli wax badanaa u dhiman. Markii aan u dhignay 20 meelood, hal meel ayaa u timid, waxaa u dhiman 19 meel. Dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaashana daabanayo waxaan leenahay inay soo caawinaan Cabdalla oo dhibkiisa aada u zaa'iday. Maalinta kow aan u imaanaynay sidaan waa ka fiicnaa, haddana saad u jeediin Cabdalle waa baaba'ay, laf keliya, xataa socodkii wuu ka joogsaday. Hadda aabbihiisaa xumbaarayay, aad iyo aadaan uga naxnay. Maalinta kow aan imaanaynan asaa lugihiisa ku socday, waa fiicnaa, laakiin hadda waa kanaa wiilka saad u jeediin aad iyo aad oo u baaba'ay. Yacni sida doctoorka uu sheegayna si dhaqsi ah in camaliyadda loogu sameeyo. Marka waa kanaa Cabdallah, lacagtan lacagtii koowaad waaye. Cabdallah, waa tanaa. Dadka maxaa dhehaya marka dadka ku fiirsanayo?
شوف، جزاك الله خير، جزاك الله خيرا.
جزاك الله خير.
خير.
Haye.
Miisaankiina xasanaad Ilaahay idinku kabadhe.
Miisaanka.
Shukran.
Shukran.
Haddaba aabbaha dhalay wiilkan ee la yidhaahdo Aadan Shariif Maxamed, isagoo u mahad celinaya hay-adda Moorgaabe ee TV-ga caalamiga Royal TV, ayaa wuxuu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda shaqaalaha TV-ga Royal TV iyo maxaa la yidhahdaa hay-adda la yidhahdo Mooragaabey. Jazaakum Allaahu khayran aan leeyahay. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ee noo soo gurmatay caalamka meel walba ay ka joogaan. Sida agaasimaha uu noo sheegay, aniga laftigeyga dad badanaa Soomaaliya baadiyaheeda iga soo wacay oo arrimaha Cabdalla waxa iga yiri. Jazaakum Allahu khayran aan leeyahay. Ilaahu waxaan leeyahay miisaankoodii xasanaad ugu kab intii oo wax ka baxsatay, intii Cabdalla maxaa la yidhahdaa arrintiisa wax ka geysatay. Jazaakum Allahu khayran. Anagana waa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi. Jazaakum Allahu khayran siifi.
Maxaad oran leedahay hay-adda Mooragaabey?
Hay-adda Mooragaabe waa u mahad celinayaa sida diirana ay Soomaalida ay iskugu keentay ee barnaamijkan ay u diyaarisay ee qurux badan. Habeen walbaba shiikha markaan inta ka aragno waagaa nooga barinayay, waa markuu ducaynaya anagana waa la ducaynaynay. Insha Allah Ilaahay ducadiisa nooga aqbalo. Hay-adda Mooragaabeyna Ilaahay ajar ha ka siiyo barnaamijkaas qurux badan ay wado. Jazaakum Allahu khayran, Mooragaabey.
Waxaanu la soconaa Ilaahay inuu qur-aankiisa uu ku yidhi: "Isu naxariista dadka dhulku jooga, anna samada ayaan idinkaga soo naxariisanayaa." Marka waxaan ka codsanaynaa dadka qalbigood uu naxariista Eebba ku abuuray in inankan yar ee tacbaanka ah ee xaaladiisa ee khatarta ku jirto ee wax u soo qabtaan ee ay soo kaalmeeyaan. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu ekaa war wixii ina soo gaaray. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Amal Faaje Faryaame. Waa anigoo idin leh tan iyo is aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.